Wasiirka wasaaradda awqaafta umuuro diinta Galmudug Xasan Cabdiqaadir Xuseen iyo weliba geeka tababar usan hiri 160 ducaade oo ku shal dareetay magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ku dareera deegaano ku tirsan Galmudug. Tababarkan oo ka saabsanaya hogaaminta dadaalada wacyigelinta ee diiniga ah si bulshada liindeersiiyo fariimo wanaagsan. Munaasabadda xiritaanka tababarka weliba ku hadalay qaar kumid a culimadii ku qayb galay tababarka muddada 8 maalmood ee usu daraari.
Culamo nagu jamciyey. Hadafka dadka marka la jamcinayo waa dhib badan yahay, doonistiisa, dalabkiisa, khulaasayntiisa, wax badan bay ka maraan. Marka aad bay u dadaaleen, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka waxaa la yidhi nin la dhihi jiray Xudayfat Alyamaani ayaa wuxuu yidhi, nabiga waxaan su'aali jiray waxa balaayada ee khayrka waa u kaadsan jiray, waayo khayrku mar kasta oo kuu yimaado waxba kuuma dhimo, laakiin balaayo ayadu mar walbana waa taagan tahay, dadkuna taxliilkeeda kuma dadaalo. Waxaan u jadbaysanahay oon idiin sheegahayaa, ragna waa noo yimidoo waa isukaanna keena, annaguna waa isnaqaana, waa isla joogna. Ragga isukaanna keena ka hor inaan inta annagu isu nimaado oo waxay noo sheegeen isu sheegno, oo waxaan naqaan isu sheegno, oo waxa dalku yahay ka sheekaysanno, oo waxa nagu aadan aan ka sheekaysanno, ma noo dhicin. Waa jiriiriconayaa dabriiqa idiin sheego. Ragaa noo yimid, waa walaahana, waa tolkanna, waa dowladdannada, waa isukaanna keenay.
Bulshadaas oo diinteeda iyo akhlaaqdoodu daciifto, waxa cagsigoodna waa la iska fahmaya meesha. Haddii diinku daciifo, akhlaaqduna daciifto, waxaa cagsi u ah akhlaaq la'aan iyo xumaan iyo diin la'aan. Qodobka labaad oo haddii culummada dowrkooda la waayo ama aanba la siin imaanaya wuxuu yahay fikirada qaldan oo faafa iyo jahliga iyo fikirada qaldan oo faafa haddii la waayo dowrka culummada. Waa qodobka labaad oon ka soo qornay. Qodobka saddexaad waxa weeye cadaaladda oo yaraata iyo dulmiga iyo fasaadka oo faafa. Haddii la waayo dowrka culummadu ay ku bulshada ama aanba la siin, waxaa yaraanaya cadaaladda, waxaana badanahaya dulmiga oo faafahaya. Jiilka cusub ayaa wuxuu ka lumahayaa aqoon saxda, wuxuu aadayaa dhanka khaladka. Jiilka cusub oo hadda soo kacahayo wuxuu ka lumayaa akhlaaqda iyo waddada saxdaa buu ka lumayaa haddii culummadu aysan hagaajinin oo doorkooda culummada la waayo.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda awqaafta umuuro diinta Galmudug Xasan Cabdiqaadir Xuseen oo shirkaha hiriya weliba hadalkan uu isugu jeedayay meelan.
Seminaar tababar ah oo loo qabtay macallimiinta dugsiyada iyo khadiibyada dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo socday muddo 3 maalmood ah. Waxaa tababarkaasi uu ku saabsanaa muhiimadda ay leedahay leadershipka ama hoggaaminta culummada ay hoggaamiso dalka oo dhan, ka soo bilaabata madaxweyne ilaa iyo macallin dugsi quraan. Waxaan filayaa rag khubro ah oo aad iyo aad wax u yaqaana ayaa yimid, raggaasna inaan aad wax uga faa'iidnay oo macallimiinteenii iyo khatiibyadeenii iyo dadkii ka soo qayb galay ay aad uga faa'iidaysteen. Aadaan idinkaga mahadcelinaynaa Wasaaradda Awqaafta arrimaha Islaamka ee federaalka inaad noo soo badisaan oo aad marar badan aad noo keentaan tababaradan baan idinka codsanaynaa. Shirkeennii 3da maalmood soo socdayna galabta haddeertaan buu noo soo gabagaboobay, shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tababarkan yaa weliba ha qaban qaabiyey wasaaradda awqaafta umuuro islaamka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali Ciskaawi, warteelka Laadi, Muqdisho.